Wuxuu u carari jiray xagga salaada buu xadiidku tilmaamaya. Ama xadiidka kale ee Abu Daawud warinaya saxiixa ah, Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka mashaakilku qabsado, "Arixnaa biha yaa Bilaal" buu lahaa, "Arixnaa biha", noogu raaxee. Waxa uu ku raaxaysanaya Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa salaad. Idan salaaddu waxay u ahayd nebiga zaadkiisa dhabka ah. Gaadhigu markuu kaa madho maxaad ku samaysaa? Shidaallaa kugu dhow baad dee shaxan kasii qaadataa, soo maha? Aad kasii buuxsataa si aad safarka usii wadi karto. Salaaddu waa qofku meesha uu nolosha ku waajaho, waa meesha uu shidaalka kaga shubto si uu nolosha baaqigeeda uu waajaho maalin kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu shan jeer is hortaago. Idan waxaan leenahay salaadu hadday tahay resistanceka aad u leedahay mashaakilka inaad xambaarto, awoodda aad iskaga caabinayso, hadday tahay tahdiibta akhlaaqda akhlaaqiga ah ee xumaha iyo waxaasoo dhan aad ka dheeraato, waxaynu leenahay waa intaynan aakhire isla gaadhin, waa inay muujisaa macnaha dunawiga ay leedahay, qiimaha adduunka ay ku leedahay iyo dhadhanka ay samaynayso, waa inay adduunka dhexdiisa inoogu muujisaa. Mithaal kale, mathalan zako waa rukniga labaad, saddexaad sooma islaamiga ah. Ilaahay wuxuu faray in zako dadka laga qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaad ibnu Jabal waxaa la yidhi: "Bax oo Yaman tag." Yaman waa ahlu kitaab baa la yidhi meeshii loo diray. Qoom ahlu kitaabaad u tegi doontaa. Waxa koowaad aad ugu yeedha waa tawxiidka Ilaahay ha noqdo. Waxa labaad aad u sheegtaa waa maalintii in shan salaadood lagu leeyahay ha noqdo. Waxa saddexaad aad u sheegtaa baa la yidhi, marka la yidhaha kaa hadday falaan, kaa hadday aqbalaan, tan u sheeg baa la yidhi. Zaka baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laga qaadaya min aghniyaa'ihim oo la siinayo maxay? Fuqaradooda la siinayo. Waxay culammadu yidhahdaan zakada macnaha ugu weyne koowaade ku jira, intaynan ka warramin Ilaahay iyo mahadnaqiisa iyo nimcada Allu ku siiyey inaad wax ka bixiso, waxa weeyaan bay yidhahdeen atakaaful alijtimaaciy, bulshadu inay isku xidhnaato. Oo zakadu hadda dadka muslimiintii siday u bixiyeen waxaad moodaa si macnihii ka qaaday inay tahay oo caanteyn caanteyn loo bixiyo iyo sumuniyo iyo, laakiin zakadu maaha. Zakadu waa system of life, waa system wax ka bedela. Mathaal basiita, waxay yidhahdaan, waxay isdhinac dhigeen dowladda Maraykan cashuurtay qaado iyo zakada isdhinac dhigeen. Systemka cashuuraha loo qaadaa inta badan waa incomeka laga qaadaa, socanka maaha? Incomeka laga qaadaya waa maxay? Waa sanadkan wixii kusoo galay ee waxaad haysata maaha. Masalan ninka waddanka degan ee bilyaneerka ee 10-ka bilyan haysta, 10-ka bilyan waxaa laga qaadi maaya hadda. Waxaa laga qaadayaa sanadkan 2 milyan baa soo galay, labadaa milyan baa laga qaadaya percentka. Labadaa milyan sanadka dambe waxba laga qaadi maayo. Incomeka sanadka kusoo galay baa laga qaadaa. Maxay ayaa cashuurta laga qaadaa? Zakada se maxaa laga qaadaa? Waxaad haysatid oo dhan baa laga qaadaa. Waxay dhahdaan cashuurta Maraykan bixiyo oo dhami haddii systemka islaamiga ah loo xisaabiyo waxay u dhigantaa bay dhahaan 3% dad laga qaaday. Shirkaduna waa imisa? Waa 2.5%. Yani cashuurta Maraykan qaado oo dhan iyo zakadu way isku dhadhow yihin. Hadduu Maraykan cashuurta iska daayo uu zaka qaado, almost way dhadhaweynaysaa maxay wixii ay dowladdu qaadi jirtay cashuurta. Zakadu marka waa system loogu talagalay tawaasi mujtamacu inuu walaaloobo oo dadka haniyadee waxhaysta iyo dadka foqorada ay midoobaan, iyadoo aan qofka qasab wax lagaga qaadaynin ee can tawcin uu bixinayo cashuurtu. Yani kuwan liberal democracyga rumaysani diidan cashuuraha in la qaado ee hoos usii dhiga waxay dhahaan waa legal theft bay yidhahdaan, waa tuugadii sharciga ahayd bay yidhahdaan. Jeebkaaga dowladdu baadhanaysa waa tuuga bay yidhahdeen, laakiin waa tuuga sharciya bay yidhahdaan, legal theft bay ku tilmaamaan. Laakiin zakadu maaha legal theft. Zakadu waa wuxuu qofka muslimka u bixiya maxay? Can tawcin, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Waa wax loogu talagalay inay raad bulsheed yeelato. Tusaale basiita, nin dhakhtar oo Soomaaliyeed, Soomaaliya jooga, ayaa wuxuu tijaabiyey inuu zakada reerkooda faqriga kaga saaro. Reerkoodii buu tegey, dabeetana wuu la shiray, odayadoodii buu isugu yeedhay. Wuxuu ihi: "Waxaan rabaa inaan reerkao dhan zakadiisa ururino."
Reerka wixii faqiirana ii soo qora, wixii reerka ku jira faqiir iyo miskiin reer ka mid a soo qora, zakada reerkao dhanna aan ururino. Odayadii waa ka aqbaleen. Reerkii markii hore ma wada aqbalin, ilaa 400 oo qoys meelahaasaa aqbalay, dadku dhudhow intii baa laga qaaday. Odayadii walcaamiliina calayha buu ka dhigo, thumunkoodu siiyey, sideeddii qaybood ee zakada loo bixin jiray qaybtoodu siiyey. Dadkii siday u kala faqraysanaayeen buu u kala horbixiyey. Wuxuu ku talagalaa sanadkan cidduu zakada siiyaa sanadka dambe inay zaka bixin karto, inuu ka saaro faqriga, way dad xoolahoodu saka goys noqdaan. Wakti yar markuu waday, reerkoodoo dhan wuxuu noqday dad zaka wada bixiyaan zaka qaadanin. Maaha tajribo haddaan dee idinka warramo taariikhdii hore muslimka iyo waxaa odhan doontaan waa baahiyaa dadkan caynkan aniya kamaca. Waa casrigan, waa hadda iyo Soomaaliya, waa hadda iyo Soomaaliya, waa gobolka Ceerigaabo. Nin wadaad oo dhakhtari reerkooda zakada ka ururiyo, faqriga ka saaray, ilaa xad ay gaadho in reerkoodu markuu faqiir iska dhex waayo reeraha kale ay zakada markaas siiyaan. Yani waa system loogu talagalay inay bulshadu kaga baxdo maxay faqriga in lagaga saaro. Waa system loogu talagalay takaaful ijtimaaciya. Social welfare ma jiro, laakiin waxaa jira qofkan in hani laga dhigo, in la baahi tiro oo baahi beelo, inuu hadhow isagu noqon karo qof wax bixiya, aanu noqonin maxay qof wax qaata aanu noqonin, in aanu noqon waxa la siinaya wuxuu maanta cuni lahaa ama bishan cuni lahaaye, wuxuu faqri kaga bixi lahaa in loo dhiibo. Idan waxay leenahay zakadu waa shay loogu talagalay inaan bulshada faqriga lagaga saaro, oo takaaful ijtimaaciya inay bulshadu yeelato ayaa loogu talagalay. Soonku kow waa cibaado, dee ajarkeeda aynu naqaano, axaadiista kusoo aroortay iyo ina Ilaahay ku tilmaamay, say culammadu u sharxaan qaacidadan loo yaqaano alxasanatu bicashri amhaaliha ila 700 inay kaba baxsantay iyadu, oo asawmu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iskale waana dadka ka abaal marinaya. Iyadu waxay idhahdeen waa fawqa hadihi alqaanuun. Qaanuunka caadiga ee xasanaadku waxa weeyaan in lagu toban laabo ilaa iyo 700 dicf ayaa qaanuunka xasanaadka caadiga Ilaahay inoo sheegaya. Qaanuunka sayi'adu waa sayi'adu bimithliha faqat min raxmati, sayi'ada sayi'a unbaa la qoraa xabad, ama xasanada 10 jibaar baa ugu yar, xasanada 10 jibaar ayaa ugu yar, ilaa 700 way gaadhaa. Markay joogto soonka, waxaa xadiistu tilmaamaysaa in iyadu qaacidada ka baxsantay, waana ajzi bihi ay tahay. Soonku faa'iida dunawiya ma leeyihi? Ha, faa'iida dunawiyuu leeyo. Asliyan sidii cibaadaadka kaleba ay u tilmaamayeen qofka akhlaaqiyaadkiisa iyo dhaqankiisa inay wax ka bedelaan, waa inay wax ka bedeshaan. Waatuu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofka haddii lagula dagaalamo inaad tidhaahdo maxay? Inni saa'im. La tilmaamayay laa yarfath walaa yajhal, inaanu afxumoonin, dagaalamin, caytamin, dadka xumaynin, bale la tilmaamaya dadka si aad u nabadgelinaysa uu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka aan ka tegin qowla zuuri waalcamala bihi, inuu dambe aan xaajo loo qabin ba soonkiisa. Qadiyadda akhlaaqiga markaynu ka nimaadno maanta, dee idinku reer Suudan baa tihiin, reer Suudanna dee idinkaa u owleysan inaa masaa'ilkan oo kale ogaataan. 2016-kii Nobel Prizekii medicineka maxaa lagu qaatay? 2016-kii October 3 Nobel Prizekii medicineka muxuu ahaa? Qadiyad soon ku saabsan, autophagy wixii la odhan jiray. Waa odaygii Jabaniiska ahaa ee maxaa la yidhahdaa, Yoshinori Ohsumi, waa oday Jabaniis ah. Nobel Prizekii 2016-kii isagaa qaatay. Qadiyadda caafimaadka ee ma ku saabsiisan ayaa lagu siiyey, isagoo cell biologist ayuu ku qaatay. Wuxuu ku qaatay waxay u yaqaaneen hadda autophagy. Autophagy waa aliltihaam adhaati, Iscunka jidhkaa la yidhahdaa. Waa kelmad asalkeeda laga keenay Greek. Autophagy waa aliltihaam adhaati, iscunka jidhka. Waa system unuga hoose jidhka uu leeyahay oo ah repairingka iyo dilkaba ku saabsiisan. Yani waxay dhahdaan unugyada jidhku system bay leeyihiin ah haddii unugu inputkiisa iyo outputkiisu ay kala bataan, yacni kharashka ku baxaya iyo faa'iidadu leeyahay hadduu kala bato, inuu jidhku ka takhalluso, waayo waa culays. Unugyada daciifka ee noocaasi, unugyada inputka la siinaya ay ka bataan maxay waxtarkooda iyo waxqabadkooda, in la dilo. Marka la dilana in spare part laga dhigo oo dib uu jidhku u isticmaalo. Mar labaad waxay idhaahdeen in unuga la repair gareeyo haddii catal uu ka jiro qaybihiisa qayb ka mida unugu, in qaybtaasi la tactiiliyo, laga tuuro meesha oo dabeetana la repair gareeyo. Si kale malaa cellka iyo wixiisa dadku ma wada yaqaanin, kaa taqaaniin aan tusaale usoo qaadana. Gaadhigu hadduu kugu gaboobo maxaad samaysaa? Mar walba lacagtaad gelaysaa ay sii badato, waa la tuuraa soo maaha? Xad markuu gaadho aad ka quusatee repairingkiisu uu ka bato maxay faa'iidadiisa, waxaad tidhahdaa gaadhigu faa'iido male, waa la tuuraa. Haddii aad ka faa'iideyn karta maxaa la sameeyaa markaa? Soomaaliya oo kale markuu joogo waa la furfuraayo, birlibaax buu noqdaa. Yani waxaa laga dhigaa spare part inaad u iibiso uun taayirada mid ka iibisid oo qolofta sare mid ka wixii aad iibin karto inaad iibiso. Haddii se gaadhiga qayb ka mida ay cadilanta maxaa la sameeyaa? Baterigaa kaa fadhiistay intaad muddo ka maqnayd, waxaad u baahantuun gaadhiga ma inaad tuurtaaba mise in bateriga un laga tuuro oo bateri cusub laga xidho? Systemkani labadaa shaquu qabtaa. Systemkani wuxuu qabtaa bay leeyihiin jidhka wixii uu kharashkiisu tiro batay ama aan faa'iidada lahayn, unugyada gabooba ee jidhka uu ka takhallusaa, unugyada catal ku dhacana dib buu repair gareeya. Systemka maxaa yaabaha ugu fiican ee siiya feejignida ama kiciya maxaa ka mid ah? Soom bay yidhaahdeen. Marka waxay leeyihiin qofku hadduu rabo jirkiisa inuu si fiican u repair gareeyo, soom ah bay yidhahdeen 12 ilaa 16 saacadood inta udhaxaysa. Weliba bay yidhahdeen soon ah toddobaadkii 2 maalmood inaad soonto. Waxaad moodaa inuu xadiiskii Nebiga akhrinayo. Yani soonka caadiga waa 12 ilaa 16 saacadood inta udhaxaysa soonka caadiga ah. Soconka ma Soomaaliya oo kale afartaa la soomi jiray ilaa lixda meelaha, waa 14 saacadood. 12 saacadood ilaa 16 saacadood inta udhaxaysa inaad soomanaato bay yidhahdaan, sideedda saacadooda kalena inaad wax cunayso. Systemkaasi wuxuu tambiihinayaa bay leeyihiin starvationkaa yare, gaajaysiintaa yari waxay jidhkaaga u sheegaysaa inay systemkiisaasi kiciso oo jidhka wixii gaboobay. Xataa waxay ku tijaabiyeen ma la dhalinyarayn karaa bay dhahdeen qofka. Tijaabay dadgeliyeen, dabeetana waxay leeyihiin tajaaciiddii baa ka yaraatay. Duuduubkan qofku markuu gaboobo jidhka uu duuduumayo. Haddaad rabta bay leeyihin jidhkaagu inuu dhalinyaro noqdo, soonka badsay leeyihin, waad dhalinyaraad ahaanaysaa, tajaaciiddaa kugu yaraanaysaa. Waxay tilmaamayaan hadda xad uu dee Nobel Prize lagu bixiyey, wixii ka dambeeyeyna dee waad ka sii garan kartaa un buxuusta imika laga qoray waa buxuus hayru caadiya. Xataa axad alculamaa ba wuxuu tilmaamayay, axad alatibaa almuslimiin oo kitaab leh Mucjisatu Soom qoray, ayaa wuxuu yidhi waxaan is idhi kitaabkii dib u cusboonaysiy, waa hore u qoray. Dabeetana waxaan is idhi buu yidhi bal wixii buxuusta cusub soo eeg. Waan eegay buu yidhi, masanad mise 3dii sanadood ee u dambeeyey buu yidhi 900 oo research ayaa jaamacaadka caalamigii sameeyeen buu leeyahay ku saabsan soon. Within 3 months researcheska certifiedka ee jaamacaadka caalamku sameeyeen buu leeyahay ee soon ku saabsani waa 900. Iminka qoladii taqdiyada iyo qoladii medicinkuna waxay leeyihiin si mechanical ah ma loo tambiihin karaa systemkani inuu kaco? Imka daawooyin ba iyagu inoo baadhbaadhayaan ah inta daawadaa lagu luqsiiyo inaad systemku automatically u kici karo. Laakiin waxay leeyihiin soonkaa kaaga filan adigoo aan daawo iyo baab kale iyo waxba toona qaadanin inaad soon qaadato. Idan waxaan leenahay soonku guud ahaan waa akhlaaqiyaadka qofka muslimka ah buu wax taraya. Soonku baynu leenahay waa wax taswiya bayna almuslimiin, musaawaa bil dadkao dham inuu wada gaajaysnaado. Waa wax tilmaamaya inuu qofku dadka waxhaystaa inay dareemaan oo u naxariistaan dadka aan waxhaysan iyo nolosha ay ku nool yihiin inay si practical ay u arkaan oo ula noolaadaan. Soonku baynu leenahay waa akhlaaqiyaadka qofka muslimka oo dhan wax ka bedela.
Insaanku bay leenahay hadda wuxuu marayaa in loo arko wasiila wasaaisha tibiga ugu fiican ee ama miisaanka lagu gooyo. Imka waxay sameeyeen sistema 15 casho qofka la soomiyo oo ay leeyihiin inqaasul wasniga. Dadkan dunidu dee imka waxay ka cabataa buurnida. Waxay dhahdeen dunida inta gaajadu hayso iyo inta buurnidu hayso hadda waxaa badan bay dhahdeen inta buurnidu hayso. Caalamkaynu maanta ku noolnay dadka cabashada baruureed ku jira ayaa waxay ka badan yihiin dadka cabashada gaajeed ku jira. Waa laba mushkilo oo labadaba dunida waa wada yaaliin. Inna dheregtaasay la dhimanaysaa, inna gaajay la dhimanaysaa, cadaalad darrada dunida taalla daraaddeedna. Soonku markaasi haddaad miisaanka dhimaysa bay leeyihin waa min axsan. Haddaad caafimaad doonaysa bay leeyihin kuwa ugu fiican buu ka mid yahay. Haddaad dhalinyaro doonaysa kuwa ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Idan waxay leenahay caafimaad ahaanna waa waxbuu taraya, diin ahaanna dhaqankaaga iyo akhlaaqiyaadkaaga tathiir badan buu ku samaynaya. Haddaynu nimaadno xaj, xajku isagu waa cibaadaadka o dhan oo la isku daro. Xajku markaa kow akhlaaqiyaadkii wax badan buu ka taraya oo waa tadriib camaliya, waa tababar dhab ah oo qofka muslimkaa la gelinayo in shayga nadariyo lagu baro, theoretical lagaaga sheekeeyo, iyo inaad practical u taabata waa kala nooc. Tusaale, ninka askariga ah haddaynu askari u yeedhno, khudbad u jeedino oo nidhahno niyow dagaalku waa wax dhib badan leh, waa la gaajoodaa, waa la dhaawacmoodaa, dhibaatooyinkaasaa dadka gaadha, dee waxaa lagaa rabaa inaad adkaysato. Wax ma iska bedelayaa? Ku adkaysanaya? Maya. Laakiin waxaa la geliyaa scenario u eg scenaarkii dagaalka. Waxaa la geeyaa buuraa laga saaraa, waa la gaajaysiiyaa, waa la cadaaba, waa la scenaariyahaasaa la geliyaa si maalinta ay timaado qabsato dhibta iyo dagaalku si uu u noqon karo qof ka bixi kara oo uu u samayn karo. Xajku waa scenario qofka muslimka ee hanti haysta la rabo inuu galo, oo ah kow waxaad galaysaa nolol wax weliba queue tahay. Cunadu waa queue, oo musqushu waa queue, oo hurdadu waa queue, everything. Xajka markaad tagto nolosha dhib waa queue. Waxaad tegaysaa meel awal halkan markaad joogto qol baad iska lahayd gaar oo carruurta la aamusiiyo oo daahiyada aad madoobaysato, sanqadha aad diiddo oo la yidhaha odaygiibaa hurda. Halkoo meel baad seexanaysaan, dadkao dhan mid jiriqsanaya, mid khuurinaya, mid qarwaya, wuxuuba ay wada jiifaan ayaad adiguna ka mid ahaan. Halkaasaa lagaa rabaa inaad seexato bannaan weliba cidla ah oo dhagaxu fedhaa kaa gelayo inta Musdalifa laydin dhigo, bannaan cidlaa baa dhammaantiin wada seexanaysaan waan gogol iyo barkintoona lahayn. System quraad wada gelaysaan oo wada ah, ama cunadu waa queue, musqushu waa queue, everything waa queue. Meeshaasi waxaad ku tadriib garaynaysaa marka akhlaaqiyaadka islaamiga lagu faro dhan, walaalnimadii, iithaarkii, iska horumarintii, sabirkii, dulqaadkii. Waa lagu riixaya, waa lagu jiidhaya, waa kan inta badan. Laakiin dadku macaanida islaamiga intay ilaabaan bay group waliba inta iska haystaan bay inaga dhiciya, inaga celiya, inagu ku horeyna. Taas maa looma tegin xajka. Xajka waxaa loo tagay inaad iithaar muujiso walaalka, qofka weyn inaad musqusha iska horumariso, kan jilicsan inaad taageerto, kan waxba haysta inaad waxsii. Waxaa loogu talagalay inaad nolol practical life ah, islaamnimadaadaad sheeganaysay ee akhlaaqiyaadkaad rabtay oo dhan inaad practical u gasho. Xajku waa meesha qura ay ka muuqato kow iyo salaadaha iyo cibaadaadka iyo waxoo dhan bay dhahay musaawaa. Islaamku waxyaabuu diimaa kaga gedisanya waxa weeyaan wixii cibaado ahi class ma leh, inkastoo imka dadka jooga ay doonayaan inay dabaqaad ka dhigaan xataa cibaadaadka, laakiin class ma leh. Class ma leh maxaan uga jeedaa? Salaadda markaynu safka gelayno miyaynu isu kala saarnaa yaa cilmi leh iyo yaa lacag haysta iyo yaa muslimin door ahaan jiray? Maya. Safka waa ninka usoo horeeyaa la yidhi, garabka waxaa isku haya kii wasiirka ahaa iyo kii miskiinka ahaa, kii lacagta haysta iyo kaan lacagta haysanin, kii wax garanaya iyo kaan wax garanaynin, kii professorka iyo kii dhammaantood dadku way siman yihiin Ilaahay hortiis. Waxaas kama shaqeeyaan. Ilaahay hortii waa loo wada siman yihin. Ilaahay hortii professorna ma jiro, miskiinna ma jiro, maalqabeenna ma jiro, waa bashar Ilaahay makhluuqaad wada abuuray baa tihi. Xajku kadalik.
Bale waxay dhahaan xajku weliba waxyaabuu kusii caansan yahay waxaa ka mid ah bini aadamku dharka asbaab badan buu u xidhaa. Dharka maxaa loo xidhaa? In cawrada lagu asturto. Waxaa kaloo loo xidhaa in lagu xaragoodo, socaynkaa maaha. Waxaa kaloo loo xidhaa caadiyaat alxayaa in la iskaga celiyo qabowga, kulaylka, dhaxanta, dabaysha. Waxaa jira kolba dhar kaa celinaya inaad qaadato. Waxaa kaloo loo xidhaa bay idhaahdaan dharka shaara. Shaarada ma taqaanin? Astaan. Waa halka ay qolada psychologygu ka yidhaahdaan dharka ma inagaa xidhana bay yidhahdeen mise isagaa ina xidhaa? Weligaa ma maqashay? Qolada psychologygu waxay yidhahdaan dadku dharka ma isagaa xidhaa mise dharkaa ina xidhaa? Waxaa jira tajribo caana oo professorska psychologiska mid ka mid uu sameeyey. Waa tajriba cilmi psychologyga caan ku ah, Princeton University, oo ah ardaydii jaamacadda ayaa voluntarily wixii aqbalay ayaa la qaybiyey. Dabeetana waxaa la yidhi qaybayna maxaabiis noqda, qaybayna askari jeel noqda. Marka qolana waxaa loo xidhay dharkii maxaabiista, qolana waxaa loo xidhay dharkii askartii ilaalinaysay. Waxaa loogu talagalay 14 days inay tajribadu socoto. 6 maalmood markay soconaysay baa la joojiyey, waayo mushkiladii dharkaa soo baxday bay yidhaahdeen. Kuwii dharka maxaabiista loo xidhayna waabay burbureen oo niyad jabeen oo mashaakil qabsadeen. Kuwii kalena askari jeel rasmiyay noqdeen ee xidhnaa dhaskana. Yani waxaa tusaale haddaan kale ku siiyo, qofku dharka uu xidhan yahay buu imitate gareeyaa. Mathalan Sheekh Xambeli hortayda fadhiya wuxuu xidhan yahay khamiis iyo intaa markaad xidhan tahay waxaa kaa muuqanaysa wadaadnimo, soo maaha? Wuu ka xishoonaya inuu halkaa ama kubada cayaara ama ururda ama socaynka maaha, dharkii wadaadnimadu sitaayo, war wadaadku xaggu wax ku wadaa baa la odhanaya. Laakiin hadduu garan yaroo gacmo gaaba sita iyo surwaal yaroo kuusanoo ku dhigsan hadduu sita, wuu iska boodboodi karaya, waayo structurekiisaa muujinaya. Maxay waxay dhahdaan qofku marka maradu sitaa dhaqankiisay qayb ka tahay baa la yidhahdaa. Walidalik ayaa bini aadamku dhar isku kala sooca. Askarta dhar gaaraa loo xidhaa, hudheelka kuwa shaqaynaya dhar gaaraa loo xidhaa, isku dhar gaaraa. Dadka waxaa dharka loogu xidhayaa bay leeyihin professionkiisa inuu muujiyo. Marka dharka kani bay leeyihin waa astaan ka mid a. Imka haddaad dhar askareed gashato inaad yara aad adagta xooggantumaad ismoodi doontaa, sida askariga oo kale aad u eg tahay. Dhalinyaradu markay xidhaan tuutaha waxay matelayaan yani inay dad adadag yihiin oo kale. Haddaba waxay yidhaahdaan xajku waa meesha Ilaahay ina faray ama diinta ayna farayso in laba maro aan tollayn aynu wada xidhanno. Awal dharkan kale tolliimada noocu u tolayay wax kama calaamado muujinayay, calaamado inuu dharka ninka sitaa waxaad filaysaa markiiba inuu nin siyaasi oo weyn yahay ama maalqaban yahay ama wadaad yahay ama ka yahay, dharkiisaa kuu sheegayay inta aanu isagu kula hadal. Ama xajka waxaa la yidhi dhammaantiin waxaa ka sinaataan laba maro oo dadku caddaanku iska doorbidaa, cagaarna waa la qaadan karaa wixii la doonaya, laba maro aan dhannaba ka tollayn. Macnaheedu waxa weeyaan dadku amaam Allahi mid qura ahaada, nooc qura u ekaada. Ilaahay hortii inaad noqotaan dad siman oo aan tabaqaad u muuqanin oo wax xoolale ku jirin oo wax miskiina ku jirin oo wax waliba ku jirin, dad siman. Idan cibaadaadku fi lislaam waa tatbiiq camaliyo la dadka la rabo inay muslimku siman yihiin in la baro inay siman yihiin. Markaynu maalintii shan salaadood wada tukanno ee isdhex gallo ee safka dhinaca isku qabanno, keeni waxaystiyo keeni miskiinka ee ku waliba, waxay keenaysaa bulshada in la isdhex geliyo. Waa in laga yaabo imika inaad kiniisadaha qaarkood tagto dadku dabaqaad yihiin, dabaqada waxaysataa meel fadhiisato, dabaqada culamada matalaysaa meel fadhiisato. Idan waxaan leenahay islaamku markaynu sidaa u eegno cibaadaadkiisu akhlaaqiyaadka dadkay wax ka bedelayaan. Waa inuu dadku u muuqdaa amaam Allahi laa xaakim walaa maxkuum walaa faqiir walaa ghani walaa midnaba inaanu ahayn. Wuxuu kaloo leeyahay oo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay liyashhaduu manaafica lahum. Xajku manaafic ukhrawiya mid dunawiyuu leeyahay. Waa meel loogu talagalay mu'tamar caalamiya inuu ka dhaco, mu'tamar caalamiya oo dhowr milyan oo qof baa isugu imanaya oo xawla alcaalam ka yimi oo af walba ku hadla. Marka waxaa la yidhi waxaa u imanaysaan manaafic Inaad ka faa'idaan. Waxay culammadu yidhaahdaan kulli almanaafic addunawiya way ku bannaan yihiin xajka. Maalan tijaara, wuxuu noqon lahaa macrad caalamiyo dadka muslimiinta waxay soo saaraan ay ku kala gataan. Laakiin inagu macalasaf waxaynu ka soo gadanaa sijaayadaha China laga soo diray baynu ka barakaysanaa. China ka timi, ama Kacbada ka soo iibso ama suuqa ka soo iibso, waaba China lagu sameeyey. Laakiin asalku wuxuu ahaa inuu noqdo meel macruudka waxay ummadda muslimka soo saarta ay keento oo ay ku kala gadato, ay ku kala tijaarayso. Waxaa meel ay meesha isugu yimaadaan caalamulislaami siyaasiyiintiisa iyo aqoon-yahankiisu. Waagii hore waxaa dhici jirtay cahdu saxaaba ama Cumar oo kale iyo wuxuu u yeedhi jiray wullaat lumuur, dadka muslimiinta, dadka xukuma, yacni madaxda dowladahoo dhan baa iman jiray, Masarka haysta, Baxraynka haysta, kamalabla waxoo dhan. Iyaga wixii la faraya meeshaa lagu fari jiray, tale waa lagu kala qaadan jiray, iyaga iyo shacabkana meeshaa loogu garnaqi jiray. Waatan madaxdii ayaa wax ka cabanaya baa la odhan jiray, shacabadii caalamulislaami ka yimi oo dhan. Markaasay sheegan jireen dadku waxay ka cabanayaan. Idan waa meel dadka siyaasiyiinta ee muslimiinta ay xataa waxay ahaan jirtay fi taariikh alislaam meel ay culamada muslimiinta ee aqoonta ku kala qaataan. Ninba fannigu ku takhasusay ama wuxuu ku takhasusay. Marka xajka la isugu yimaado waa loo qasdiyi jiray inaad xajka sanadkan Sheekh hebel kula kulantid si aad kitaab hebel uga soo qaadataan ama axaadiista uga qaadataan ama waxa uga qaadataan, ay culamada waaweyn usoo qasdiyi jirtay. Idan waxaan leenahay waa mu'tamar caalamiya, waa meelay dadka muslimkii ku muujiyaan powerkooda. Waa meesha qura la yidhi waxa aan ashahaadani ma soo geli karaan, waxaan ashahaadani. Dadkana waxaa la yidhi waxaa ku dhawaaqaysaan oo dhami waa tawxiid. Sloganka qura laga ogolyay waa labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa sloganka qure laga rabo, shicaarka kor loo taagayo ee la rabo dadkao dham inay ku dhawaaqaan inay Ilaahay addoomihii yihiin, wax loogu shariik yeelayaan aanu jirin. Waa meel xataa dadka siyaaxada raba, waa safartaan oo dabeetana waxaad tidhahdaan qalamkii Shakespeare baan soo arkay iyo kursigii uu Victoria ku fadhiisan jirtay iyo boqor hebel halkuu tegi jiray. Soo waxba soo aragtaan taa lacag bixisaan meel u safartaan. Ama pyramidska, xabaalihii Fircoon. Pyramidsku waa ummadda dhan oo loo halaagay inay boqorku markuu dhinto xabaashiisa ay dhisaan. Pyramidkan dhan aa arkaysaa waa xabaalo, mana xabaalihii faraacinada, kuwii Rabbiga sheeganaya xabaalahoodii weeyaan. Meesha tani waa meel loo qastiyo. Kow, waa dhulkay mareen dadkii khayrka qabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa Saxiix Muslim ku qoran wuxuu tilmaamayaa inuu arkayo Yunus ibnu Mata oo neefgeela wata. Wuxuu tilmaamaya inuu Muuse arkayo, Nebi Muuse. War waadigani waa kuma? Waa harsha iyo waa azraq iyo waadiyaday u sheegayeen. Muuse halkan ka tallaabayo, walahu ju'aar leh, Ilaahay labeygtiisa ku dhawaaqaya. Bale Masjidu Khayf buu nebigu ku tilmaamaya 70 nebaa maray. Ma rabtaa markaa meel 70 nebi mareen inaad soo aragtid? Ma rabtaa meeshay ku taallo gurigii koowaad ee dunida laga dhiso ee cibaadaba loo dhiso? Ina awalu beytin wadica linnaasi laladii bibakka. Guri cibaadaba loo dhiso ee Ilaahay lagu caabudo. Kacbadana arkaysaan dee waa qol yar, dadku dhagax weyn oo madow bay moodaan. Marada nasaariya waxaa markaad ka tuurto waa qol dhisan, Xajarul Aswadkuna koona yar buu kaga jiraa. Qolka kani waa qolkii koowaadee loo dhiso maxay? Cibaada, awalu beyt. Ma rabtaa meelihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu maray, Cumar maray, saxaabadii waaweyda maray, wixii taariikh muslimiintu ay lahaayeen meelay wada mareen ay soo arkeen? Ma rabtaa meelihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diinta ku faafiyey, uu halgamay? Idan xataa haddaad siyaaxa ka fekerayso, caqliga siyaaxada sheegaya, xataa haddaad ka fekerayso, waa meel loo siyaaxa tago dadka muslimiinta ahi ee u safar tagaa. Idan waxay leenahay cibaadaadka islaamiga ahi cumuuman cibaadadoo dhan Ilaahay dartii baynu samaynaa. Waxaanaynu samaynaa asalku waxa weeyaan inaynu dembi dhaaf iyo janno ku helno. Hada huwa alasl, dembi dhaaf iyo janno inaynu ku helno. Asalku waxa weeyaan inaynu Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisa kaga baxsanno. Lakiin waxaan leenahay wamaca dalik, waxaasoo dhan iyadoo leh ayaa waxay leeyihiin cibaadaadku haddii loo sameeyo sidii sharcigu uu sheegay, hadday noqoto qaar loo fuliyo, kow, akhlaaqiyaadkii iyo nafsiyaadkeenna waxbay ka beddelayaan, oo tahdiib iyo tathiir iyo tasxiix linufuus, nafta qashinkeeda oo dhan bay daahir yeelaysaa. Nadaafa qalbiya baad samaynaysaa.
Nadaafo akhlaaqiya baad samaynaysaa. Waxaan leeyahay cibaadaadku sidii loogu talagalay.